بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Saad. Haadihi tani suuratu Saad waa suuradda la yidhaaho Saad. Suuraddan Saad waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilligii uu joogay magaalada Maka Almukarama. Waxayna ka hadli doontaa asaaliibtii iyo mawaadiicdii ay ka hadli jireen suuradaha makiga ah. Waxay ka hadli doontaa bacdu qisasi alambiyaa waalmursaliin, ambiyadii Ilaahay uu soo diray iyo rusushii Ilaahay uu soo diray qaybo ka mid a qisaskoodii, sida Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan oo kale. Waxaa kaloo qisadu ay ka hadli doontaa qisatu Nebiyullaahi Aadam wa Ibliis ayay suuraddu ka hadli doontaa, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Ibliis qisadiisii. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala uu diyaariyey kuwa gaalada ah ee mujrimiinta iyo naciimka Ilaahay uu diyaariyey dadka mu'miniinta ah Ilaahay adeecay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saad. Allahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Waalqur'aani, qur'aankii ayaan ku dhaartaa uu yidhi Ilaahay subxaanah, qur'aankaasoo didikri, waanada u saaxiibkaha iyo caqli celinta. Qur-aankii dadka u caqli celinayey ee dadka waaninayey ee dadka wax tusayey, qur'aankaasaan ku dhaartaahe. Bal iska dhaafe, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, qabweyni ayay ku sugan yihiin, waa isla qabweyn yihiin. Bimacnaa waxaa loola jeedaa takabur, isla weyni iyo qabweyni ayay ku jiraan gaaladu, iyo washiqaaqin, la dhinactanoo khayrkiiba dhinacuu aaday mooyee dhinaca kale ay marayaan. Waa khilaafaa loola jeedaa, xaqii ay khilaafayaan, meesha xaqu aado mooyee meesha kale ayay mar walbaba u soconayaan. Ilaahay wuxuu idhi subxaana: kam badanaa ahlaknaa aan halaagnay min qablihim, may ku cibro qaataan ummadihii iyaga ka horreeyey oo halaagnay, oo min qarnin qarni ah, imise qarni oo iyaga ka horreeyey oon halaagnay, oo hadda waddadan ay ku sugan yihiin iyo waddadan hadda ay ku socdaan dadkii iyaga la midka ahaa ee waddadaa ku socday bal sidii loo halaagay may fiiriyaan. Fanaadow, dadkii iyaga ka horreeyey oo dariiqan oo kale ku socday way dhawaaqeenoo way isku naadiyeen. Walxaalay dhawaaqeen laa talxiinu, wakhtigu xiina manaasin, wakhti carar uusan ahayn, wakhti cadaabka Ilaahay, cadhada Ilaahay aan laga fakan karin oon laga baxsan karin cadaabka Ilaahay, wakhtigaasay qayliyeen, wakhtigaasay shallaayeen. Waa xilli shallaygu uusan faa'iido lahayn. Iyaguna sidaasoo kaley u shallaayayaan, sida kuwaasi ay u shallaayeen xilli shallaygu uusan faa'iido lahayn, xilligaasoo kale iyaguna qayli doonaan ay shallaayi doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wacajibuu, kuwii mujrimiinta ah ee gaaladu waxayba la yaabeenba oo wax la yaab laba ku noqotay an jaa'ahum, iyaga inuu u yimid mundirun, rasuul u digaya, rasuulkaas u digayo minhum iyaga ka mid a, rasuul u digayo iyaga laga soo dhex saaray oo xaqii u sheegaya oo u caqli celinaya, taasaaba cajab la noqotay. Yacni bini aadamku mararka qaar wuxuu gaaraa marxalo xaqii iyo khayrkiiba uu la yaabo. Xaqii, yacni inkiridda xaqa uu inkirsan yahay, xaqiiyaaba wuxuu ku noqdaaba wax lala yaabo. Wacajibuu, waxay la yaabeen an jaa'ahum, iyaga inuu u yimid mundirun, rasuul u diga, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaaheen: haadaa midkan noo yimid saaxirun, sixiroole wey, sixiroolahaasoo kadaabun ee been badana ah. Rasuulkii sidaa ku tilmaameen sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo waxay ku tilmaameen sixir iyo been. Waxa nebigu wato oo dhan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sixir iyo been ayay ku tilmaameen. Waxay yidhaaheen: ajacala alaalihata, ilaahyaashii ma wuxuu ka dhigay ilaahan ilaah, Ilaahaasoo waaxidan ee mid ah. Yacni waxyaalaha xaqii la yaaban yihiinoo waxay leeyihiin, ma intaasoo makhluuqaad ahee khalaa'iqdaas ah miyaa hal ilaah ku filan yahay? Intaasoo makhluuq ah oo caalamka ku kala firirsan hal ilaah miyaa ku filanay leeyihiin? Taasaaba la yaab lehay leeyihiin. Maxaa yeelay iyagu asnaam fara badan oo intaasoo boqolaal ah ayay caabudi jireen. Marka waxay leeyihiin boqolaalkaas ayaaba na kaafin waaye, ma hal ilaahaad leedahay uuna kaafin? Ajacala ma wuxuu ka yeelay al-aalihata ilaahyaashii ilaahan miyuu ka yeelay ilaahaasoo waaxidan mid ah? Inna haadaa arrinkan oo hal ilaah caabuda in la yidhaaho la shay-un waaba shay, shaygaasoo cujaabun ee yaab leh, waaba wax la yaab leh dheen hal ilaah in la caabudo. Wandalaqa way tageen almala'u jamaacadii ugu madaxa weyneyd gaalada, jamaacadaasi way tageen, jamaacadaasoo minhum ayaga ka mid ah. Oo maxay la tageen? Animshuu ayay la tageen. Hadalkanay yidhaaheen animshuu socda. Markii la wacdiyey oo nabigu u waano celiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, u caqli celiyey, waxay yidhaaheen war meesha ka soo dareera, na keena. Wasbiruu iskana sabra, ku sabra calaa aalihatikum ilaahyaashiinnana ku sabra oo dulqaad yeesha. Maxaa yeelay inna haadaa arrinkan oo nebigu uu wato sala allahu wasalam wabaaraka calayhi la shay-un shay weeye yidhaaheen, shaygaasoo yuraadu la doonaayo. Waa wax annaga nala ka doonayo in markaas dariiqa naloo kaga leexiyo oo isagu waxa uu la yimid kaliya uu inaga dhaadhacsiiyo. Marka arrinkan muraadaa la leeyahay, ilaahyaashiinna ku sabray leeyihiin. Marka hadalkan waxaa laga dhadhansan wasbiruu calaa aalihatikum ay leeyihiin in nebigu uu gilgilay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo xoogaa markii nebigu waaninayay u caqli celinayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay gilgisheen qaarkood oo ay qarka u saarnaayeen inay soo hanuunaan, qarka inay saarnaayeen inay soo hanuunaan. Iyagiiyaa marka waxay adeegsadeen kelimatu sabri, waxay yidhahdeen war waa naloo yimid oo waa nala soo galaye, ha la sabro, ha la adkaysto, ha la adkaysto oo ilaahyaashiinna ku sabray leeyihiin. Maa samicnaa annagu ma aanaan maqlinay yidhaaheen bi haadaa arrinkan tawxiidka ah, tawxiidkan la leeyahay hal ilaahaa jira, annagu ma aanan maqlin. Filmillati diintii dhexdeeda kuma aanan maqlin, diintaasoo alaakhirati ee dambe. Xataa diimihii diintii ugu dambaysay waxay ula jeedaan Nebiyullaahi Ciise, diintii xataa Nebiyullaahi Ciise diimaha ugu dambaysay xataa ma aanan maqlin. Tawxiidaa jira iyo hal ilaahaa jira ma aanan maqlinay yidhaaheen. In haadaa maa haadaa arrinkani ma aha ila ikhtilaaqun been abuurad mahan. Hal ilaahaa jira iyo rasuulaan ahay iyo xaqaan wataa iyo arrimahaasi waxay yidhaaheen waa arrimo been abuurad ah oo uu been abuuranayo nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Weli hadalkoodii wataana waxay yidhaaheen a unsila ma waxaa lagu soo dejiyey calayhi rasuulka dushiisa sala allahu calayhi wasalam addikru waanadii oy qur'aanka loola jeedo, waanadii oo qur'aanka ah, ma qur'aankiiyaa lagu soo dejiyey min beyninaa annaga dhexdeennana loo kaga soo dejiyey. Waxay yidhaaheen dadkan oo dhan ma keligiisa inta ilaahay ka doortay uu qur'aan noogu soo dhiibay alle subxaanahu wa tacaala. Markaa waa nooc xasadka ka mid ah. Baadilka waxaa u weheliya oo ula jira xaasidnimo, haddana nabiga ay xasdayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo waxay leeyihiin keligiis miyaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan intuu ka doortay ayuu rasuul ka dhigay oo qur'aan ilaahay uu ku soo dejiyey, dad ka da'weynaa nugu jira, dad ka da'weyn isaga ayaa nugu jira. Waxay dhihi jireen lowlaa nusila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Daa'if labada qarya waxaa loola jeedaa waa Daa'if iyo Maka, labadaa magaalo waaweyn dad magac lahaa jooga, dadkaa maxaa loogu soo dejin waayey qur'aanka? A unsila ma waxaa lagu soo dejiyey calayhi rasuulka dushiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi addikru waanadii oo qur'aanka loola jeedo min beyninaa annaga dhexdeenna miyaa waanadaa lagu soo dejiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Bal iska dhaafe hum gaaladu fii shakinay ku jiraan. Hebel maa lagu soo dejiyey, hebel maa lagu soo dejiyey, muraadku ma ahane, iyagaa shakisan gaaladu min dikrii. Ilaahay wuxuu yidhi waanadayda iyo qur'aankayba ka shakisan yihiinba, qur'aanka xaqnimadiisayba diidan yihiin ay ka shakisan yihiin.
Bal iska dhaafe, lamaa yaduuquu ma aysan dhadhaminin gaaladani cadaabii, cadaabkayga ma dhadhamin ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii cadaabka adduunyada loogu soo dedejin lahaa waxbay arki lahaayeen, waxbay arki lahaayeenoo hadalkan hadal ka duwan ayaa laga maqli lahaa. Laakiin waxaa weeye Ilaahay fadligiisa iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisii ayaa cadaabkii xoogaa looga dibdhigay, cadaabkiiyaa loo dibdhigay mooye haddii cadaabka wax uun laga dhadhansiin lahaa sidan uma hadleen weeye kibirkan. Amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa naxariistaas khasnadaheeda, khasnadaha naxariista miyay iyagu hayaan? Rabbigaasoo alcasiizi ee qaalibka ahaa, rabbigaasoo alwahaabi ee hibaynta badnaayoo raxmadda hibeeya. Rabbiga raxmadda hibeeyo cidduu doono rasuul ka dhiga, cidduu doono nebi ka dhiga, cidduu doono qur'aan ku soo dejiya. Ma khasnadaha rasuulnimada, khasnadaha waxyiga, khasnadaha nabinimada miyay gacanta ku hayaan si ay cidday doonaanna iyagu rasuul uga dhigaan, cidday doonaanna ay ugu diidaan iyagu? Am cindahum mise iyaga agtooda waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa naxariistaa khasnadaheeda miyay hayaan? Rabbigaasoo alcasiizi ee qaalibka ahaa, rabbigaasoo alwahaabi ee hibaynta badnaayoo naxariista hibeeya. Am lahum mise kuwan gaalada ma waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigoodii miyay iyagu xukumaanay iska leeyihiin? Wamaa shay miyaa u sugnaaday shaygaasoo baynahumaa samaawaadka iyo ardada u dhexeeya, cirkan iyo dhulkan iyo makhluuq waxaan u dhexeeya oo dhan miyay iyagu xukumaanay iska leeyihiin? Falyartaquu bal ha fuulaan fil asbaabi, bal samaawaadka ha fuulaan. Asbaab waxaan ka dhignay bimacna samaawaat, macno kalena wuu jiraa bimacna daraa'iq laga dhigo, waddooyinka samada lagu gaaro. Falyartaquu bal ha fuulaan fil asbaabi, bal samaawaadka ha fuulaanoo samaawaadka intay tagaan bal waxyi iyagu ha ka soo degsadaan. Hadday nabiga calayhi salaatu wasalaam xasdayaan, iyagu inta samaawaadka aadaan qur'aanka iyo waxyiga iyo bal iyaga awooddooda ha ku soo degsadaan wey, kuma soo degsan karaan, laakiin iyagiya waxaa la rabaa in wax la tuso. Jundun hum iyagu kuwan gaalada ahi jundun ciidan waa ciidan shaydaan wey, ciidankaasoo maa hunaalika, hunaalika halkaas ahaaday. Maada waxaan icraabnay zaa'ido. Jundun hum iyagu jundun ciidan, ciidankaasoo maa hunaalika, hunaalika halkaas ahaaday. Hunaalikadan waxaa loogu isticmaalaa naxwo ahaan makaanka baciidka ah. Marka waxa makaanka baciidka macnaha hadda loola jeedo waxa weeye bimacnaa hum fii makaanin baciidin can ilxaq, waa ciidan xun oo waxay ku sugan yihiin makaan xaqa ka fogaaday, aday xaqii uga fogaadeen. Ciidankaasoo mahzuumun la jebin doono oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay jebin doonaan. Ciidankaasoo min al axsaabi isbahaysiyaalka xisbiyada issoo bahaystay ee baadilka isku bahaystay ka mid ah, waa wax baadilkii ku fogaaday oo baadilkaa isku bahaystay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, kadabat way beenisay qablahum ayaga hortood dadkan adiga ku beeniyey nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qowmu nuuxinaa beeniyey nabigii loo soo diray. Wacaadun heer caad iyaguna way beeniyeen rasuulkii loo soo diray. Wa fircawnu fircoona asna beeniyey rasuulkii loo soo diray. Fircoonkaasoo dul owtaadi xirxiridiyaalka u saaxiibka ahaa, dadka ciqaabi jiray oo xirxiri jiray. Owtaadka waxaa weeye qofka wuxuu samayn jiray isaga khilaafta intuu sidaa yacnii u seexiyo uu afarta waaxood wuxuu uga kawi jiray masaamiir waaweyn, birar waaweyn, markaasuu dhulka kula kawina calacalaha intuu ka dhex dusiyo masaamiir iyo biro waaweyn ka dhex dusiyo uu dhulka sidaa ugu xidha. Labada gacmo labada lugoodna sidaasoo kale intuu qofka ka xidho uu dhulka kula kawina, saasuu qofku u ooli oo qofkii isaga ka hor timaada aad uu ciqaab kululaa. Kaas awooddaa sheegan jiray isaguna wuu beeniyey rasuulkii loo soo diray. Marka waa tasliya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam Waa sabarsiin nabigeenna la sabar siinayo sala allahu calayh wasalam oo la leeyahay rasuul la beeniyo oo laga hor yimaado adigu uma horraysid wey. Intaasoo rusul ah ummadihii loo soo diray waa kuwanaa way beeniyeen, kuwani iyaguna uma horreeyaan wey dad iyaguna rasuul beeniya. Wa Thamuudu, heer Thamuud iyaguna way beeniyeen rasuulkii loo soo diray. Wa qowmu Luudin, qowmu Luud iyaguna way beeniyeen rasuulkii loo soo diray. Wa asxaabu alaykati, kaynta ama hawdka, kaynta asxaabteedii iyaguna way beeniyeen rasuulkii loo soo diray, waa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika kuwaas ummadaha rusushooda beeniyey al axsaabu, axsaab isbahaysatay oo baadilkii iyo beentii isku bahaysatay. In kullun maa kullun, dhammaan ma ahaanin ummadahaasi ilaa haddayba ahaadeen kadaba, mid kasta wuxuu beeniyey alrusula, mid walbaa rusushii loo soo diruu beeniyey. Fa xaqa waxaa xaq noqday marka haddiiba ay beeniyeen rusushaydii ciqaabi, ciqaabkaygiiyaa marka xaq noqday. Xaqan u yeeshay marka inaan cadaabo, xaqan u leeyahay inaan ciqaabo cuquubo u keeno ayuu Ilaahay leeyahay subxaanah. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaa'i kuwan ku beeniyey Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam ilaa sayxatan, qaylo maahane wax kale ma sugayaan, qayladaasoo waaxidatan ee mid ah. Waxaa loola jeedaa nafkhada boonka marka la afuufayo, boonkaas lagu dhawaaqoo la afuufo uunbay sugayaanoo qiyaamihii uu dhaco. Maa lahaa sayxadaas afuufidda boonka la afuufayana min fawaaqin ay min intidaarin, sugid ma leh. Qof markaa yacni laga yeelayo ha la ii sugo, war dib aan isku soo saxo, wax yar bal boonka dib ha loo dhigo, qiyaamaha wax yar dib ha loo dhigo, cid laga yeelayana ma jirtuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaaheen oo ka mid ahaa jeesjeeskii xaqa ay ku jeesjeesi jireen gaaladii, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow cajil lanaa annaga noo soo dedeji qitanaa kitaabkeennii haddana si. Maadaama la yidhi waxay maqleen in Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kitaabkaagaa xisaabka ugu filan, qof walba kitaabaa la siin oo uu akhrisan doono. Markay maqleen ayay waxay yidhaaheen kutubtii haddaan akhrisannay hadda hanala siiyo, wixii nala ka qorayay intaasoo sano adduunyadaan rabnaa bal inaan ku fiirinay hanaloo keeno, bal aan akhrisanno horta waxa naga horreeya iyo camalka nala ka qoray oo la leeyahay malaa'igtaa idinka qortay, bal horta hadda hanaloo keeno, haddaan akhrisanaynaa. Waa jeesjees wey, jeesjees xaqa ay ku jeesjeesayaan. Wa qaaluu waxay yidhaaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow cajil lanaa annaga noo soo dedeji qidanaa kitaabkeennii aakhire la sheegayey, bal haddaan akhrisannay hadda hanaloo soo dedejiyey yidhaaheen. Qabla yowmi alxisaabi, maalinta xisaabtankoo dadka la xisaabinayo maalintaa ka hor ilaahu noo soo dedeji. Maalmaha kutubta la qaybinayo qof walba camalkiisii yacni la leeyahay aqri, maalintaa ka horaan rabnaa bal inaan axwaasha ogaanee, bal aawey hanaloo soo dedejiyo. Waa jeesjees xaqii ay ku jeesjeesayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana isbir iska sabar nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam calaa maa shaygii ku sabar, shaygaasoo yaquuluuna ay leeyihiin. Waxaan jeesjeeska ah iyo hadalladan qallafsan ay kugula hadlayaan iskaga sabar. Wadkur xus oo kitaabkeennan ku dhex xus cabdanaa addoonkeenii Daawuudda, Nebiyullaahi Daawuud ahaa, Daawuudkaasoo dal aydi bimacnaa dalquwati, awoodda u saaxiibka ahaa, alquwa fi ataaca wataqarub ila Allah. Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qawi cinda daaca, daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay marka la joogo awooduu lahaa. Waxa weeye habeenkii kala bar wuxuu u taagnaan jiray qiyaamuleyl, tahajudkaasuu u taagnaan jiray, nisfu leyl ilaahu cibaadaysan jiray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaluu samayn jiray Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, wa kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afursanaan jiray. Saasuu ahaan jiroo awood iyo karti, awood iyo kartiyuu u lahaa daacada Ilaahay. Wadkur xus cabdanaa addoonkeenii Daawuudda, Nebiyullaahi Daawuud ahaa, Daawuudkaasoo dal aydi Awoodda u saaxiibka ahaa. Innahu Nebiyullaahi Daawuud awaabun bimacnaa rajaacun ilaa rabbihi, xagga rabbigii mid aad ugu soo laabasho badan uu ahaa. Daacada ku laalaabo, ku laalaabo, ku laalaabo, saasuu ahaa. Daacada Ilaahay ku laalaaban jiray, yacni daaco kama baxo nooc ka mida ilaa nooc kaluu geli jiray. Nooc daacada ka mida hadduu ka baxo, mid kaloo haddana nooc kaloo daaco ka midahuu geli jiray Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Taasaa Ilaahay uu ku ammaanay. Innaa annagu, Ilaahay wuxuu yidhi, sakharnaa waan sakhirnay aljibaala buurihii macahu Nebiyullaahi Daawuud micigiisii ayaan buurihii u sakhirnay. Yusabbixna xaal buuruhu ay tasbiixsanayaan oo tasbiixda ay la qaadayaan oo tasbiixdii ay la akhrinayaan, bilcashiyi galabtii iyo walishraaqi xilligii qorax soo baxa, markii xilligii subaxii la gaaray qoraxdu ay soo baxayso iyo xilliga galabtii ilaa habeenkii tasbiixday la qaadi jireen. Oo waxa weeye mucjisadaas ayaa Ilaahay uu ka muujiyey markii Ilaahay uu arkay sida dikriga Ilaahay uu u jecel yahay, sida cibaadada uu u jecel yahay, buurihiyaa saacidayo dikriga Ilaahay ku saacidaya Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Wadayra shimbirihiina waan u sakhirnay, maxshuuratan xaal ay yihiin shimbirahaasi kuwa la soo shiriyey. Nebiyullaahi Daawuud way la tasbiixsanayaan iyagana. Markuu kitaabkiisii Zabuur codkiisa aad u macaanaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, axsanu sawd uu ahaa. Markii kitaabkii la siiyey oo Zabuur uu ku codaynayo oo uu akhrinayo, waxa weeye shimbiruhu way hogan jireen, way dhegaysan jireen, way hogan jireen taladud iyo macaansi. Tasbiixda markuu akhrisanayo buuruhu waa la tasbiixsan jireen, shimbiruhu way la tasbiixsan jireen. Kullun mid walba, wax walba oo shimbirahaas iyo shimbiraha dhammaantood iyo makhluuqaadkaas cajaa'ibta leh, lahu damiirka laba meelba waa loo celiyaa, ama Ilaahay u celi ama Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebiyullaahi Daawuud aad u celisid, kullun mid walboo shimbiraha ka mid a lahu lidaawuud ayay awaabun ay ahaayeen, bimacnaa rajaac, mid walbaa mid celceliyuu ahaa tasbiixda. Nebiyullaahi Daawuud markuu tasbiixsanayo tasbiixda kulligood ay la celcelin jireen. Waa markii damiirka aan u celinno Nebiyullaahi Daawuud. Waxaa kaloo bannaan Ilahay inaan u celinno kullun mid walba oo makhluuqaadkaa ka mida cajaa'ibta leh, lahu lilaahi Ilaahay ayuu awaabun ahaa mid maaragtaay u laabasho badan. Mid walba makhluuqaadkaas Ilaahay u laaban jiray, Ilaahay uu caabudi jiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi washadadnaa waan adkaynay mulkahu Nebiyullaahi Daawuud boqortooyadiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu ku manaystay Nebiyullaahi Daawuud waxaa ka mid ahaa in Allaha subxaanahu wa tacaala jamaca lahu bayna almulki waalnubuwa. Ilaahay wuxuu u kulmiyey mulki iyo nabinimo, mulki iyo nabinimo ayaa Ilaahay isugu daray, hanti, boqortooyo, nabinimo, risaalo, cibaado, khayraadkaasoo dhan uu Ilaahay u kulmiyey Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Washadadnaa waan adkaynay mulkahu boqortooyadiisii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, waan ilaalinay, waan adkaynay, boqortooyo weynuu lahaa. Boqortooyadaas waxaan ugu darnay wa aataynaahu, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan siinay Nebiyullaahi Daawuud alxikmata, xikmadna waan ugu darno, xikmadaan siinay. Wa fasla alkhitaabi waalkhitaab alfaasil. Wa fasla alkhitaabi waa sifo iyo mawsuuf laysku adiifiyey. Wa fasla alkhitaab asalku wuxuu ahaa waalkhitaab, hadalna waan siinay, hadal ayaan siinay Nebiyullaahi Daawuud, hadalkaasoo alfaasila bayna alxaqi waalbaatil, hadal cajaa'ib leh markuu hadlo fasaaxa uu dadka wax uga dhaadhacsiin karo oo xaqa iyo baatilka uu ku kala saarayo. Khudbadiisaa cajiib ahayd, fasaaxadaasaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Intaasoo nicmooyina ayaa Ilaahay isugu daray Nebiyullaahi Daawuud, mulki, xikmad, fasaaxo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.